Qiimaha leydhka waalida ah ee caasimadda Hargeysa shirkaduhu dadka siiyaan ma ka soo gaadhi doontaa dowladda Itoobiya oo koronto aada u qiimo jaban u iibgeyn doonta dalalka ay jaarka yihiin, kadib markii la daahfuray biyo xidheenkii ugu weynaa Geeska Afrika, kaasoo Itoobiya ka kaalmayn doona amba ka caawin doona guud ahaan dalkeeda oo dhan inay koronto jaban gaadhsiiso? Sidoo kale dowladda weyn ee dalka Itoobiya ayaa dalalka jaarka u iibgeyn doonta korontadaasi. Korontadan waxaa baahi weyn u qabaa Somaliland oo ka mid ah dalalka la jaarka Itoobiya. Korontada ayaa la og yahay Somaliland in qiimo sare dadka danyartaa lagaga iibiyo, iyagoo xitaa aan awoodeyn, iyadoo xukuumadda cusub ee madaxweyne Cirro hogaaminayana ay la timid dardargelin cusub oo ay hoos ugu dhigayso qiimaha leydhka, iyadoo aan weli la gaadhin magaalada ugu dadka badan Somaliland, danyartana sida weyn loogu baadho markay noqoto qiimaha leydhka ee Hargeysa aanay xukuumaddu weli wax ka qaban. Korontada jaban ee dalka Itoobiya ma soo gaadhi doontaa inuun caasimadda Somaliland Hargeysa, taas oo leydh la'aan dad badani ay beerka dhulka ku hayaan, qiimaha leydhkana ay bilna iska bixiyaan billa waayaan? Waa kuwan shacabka reer Hargeysa qaar ka mid ah oo si weyn uga cabanaya qiimaha leydhka, xukuumadda Somalilandna ka codsanaya in hoos looga dhigo qiimaha leydhka oo si weyn u sarreeya caasimadda Somaliland ee Hargeysa.
Waxaan baaq u dirayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, oo aan ka codsanayno, maadaama uu howlo arrimo muhiima ka qabtay gobollada kale Jamhuuriyadda Somaliland sida Berbera iyo Gabiley, inuu Hargeysa hoos u eego. Qiimaha Hargeysa ee leyrhka kor buu u qaadan yahay oo aanay qaadi karin dadka danyarta ee nugul aan iska bixin karin, iyadoo la eegin oo laga goosto. Raggaasi awood bay isbideen, madaxweyne, oo ma garanaysaa inay shacabka ku tuntaan oo ma garanaysaa aanay ka nixin ayay go'aan ku gaadheen. Madaxweyne, waxaan baaq kugu darnay inay si degdeg ah leyrhka Hargeysad wax uga qabato. Aad baad mahadsantay.
Fariin baan u dirayaa madaxweyne. Waxaan leenahay, madaxweyne, magaalada Hargeysa marka loo eego magaalooyinka kale, iyadoo ka population badan tahay oo xagga noloshuna ay ka qaalisan tahay, magaalada Hargeysa sideeda waa magaalo ka duwan gobollada kale markaad u eegto nolosha. Wixii maanta kor loo dalacaa dib uma soo noqdaan. Marka madaxweyne, dadku waa isku wada baahi, waa isku wada duruuf. Marka inaad si hoosaan u eegtaan oo magaalada Hargeysa, maadaama populationka intaas ku nool yihiin, inaad si hoose ahaan u eegtaan ayaan idinku baraarujinaynaa insha Allah, oo leyrhka iyo biyaha baad Hargeysana raacisaan.
Meelaha qaarkoodna uu u soo oggolaaday inuu ku dhawaaqo oo uu qiimaha ka dhimo, sida Berbera, Boorama, Burco. Gobollada kale miyaanay la mid ahayn? Weliba caasimaddu miyaanay ka sii weyn, aanay Berbere ka sii kululayn xagga marka la eego qiimaha leyrhka? Sidaa daraaddeed waxa weye, madaxweyne waanu bogaadinaynaa sida wanaagsan uu yeelay, waananu ku bogaadinaynaa 100%. Laakiin madaxweyne, Hargeysa iyo de gobolladii kalena hoos u eeg.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan ka hadlaynaa laydhkan maanta magaaladii Hargeysa aadka ugu qaaliga ah. Gobolladii kaloo dhan dee kolley madaxweynuhu wuu ka jebiyey, waanu ku mahadsan yahay, waa madaxweyne shaqaynaya. Marka waxaan leeyahay, mudane madaxweyne, gobolladii kale maadaamaad ka jebisay, dee bal Hargeyso caasimadii oo dadkii ugu badnaa joogaan oo laydhkuna aad qaali ugu yahay, waxaan kaa rajaynayaa iyadana inaad iyadana sidii laydhka looga jebin lahaa iyo dee maceeshadan qaaliga cirka tagtay sidii looga jebin lahaa oo dadka danyartaa loogu naxariisan lahaa insha Allahu tacaala inaad samaysaan haddii laha idhaahdo. Taasaan kaa rajaynaya, mudane madaxweyne, maadaamaad gobolladii kaleo dhanna aad iyagana u jebisay laydhka iyo biyiiba. Dee biyiina loo soo saaray Hargeysa, biyii waa loo soo saaray, laakiin laydhkii iyo maceeshadii kala cirka ku ah labadaa in iyagana wax loo soo jeesto, wax laga qaba, sidii wax looga qaban lahaa loo soo jeesto insha Allahu tacaala.
Runtii de madaxweynaha qaranku gobollada Somaliland oo dhan leerhka uu ka jabiyey. Marka dee madaxweynaha waxaanu u arkaynaa hadduu Hargeysa uu leerh ka jabin waayo in ganacsatayaasha waaweyn Ee jeebka ummadda qaatay inuu ka baqayo. Hadda anigu guri baan degganahay, bil kasta lacag gaaraa laygu soo qoraa oo tii bishii hore ka badan. Marka madaxweynaha qaranka waxaan leenahay, de gobollada Somaliland haddaad leerhka ka jabisay, de Hargeysana waa caasimadii, dee waa in dalkuna waa isku duruuf. Marka waxaanu madaxweynaha qaranka u soo jeedinaynaa inuu Hargeysana uu leerhka qiimaha ka jabiyo oo uu leerhka noo jabiyo. Madaxweynaha qaranka waxaan leenahay waa inaad il gaara ku haysaa meesha waa dhaqaalihii Somaliland baa ugu badan. Marka ganacsadayaasha waxaan leenahay, dee Ilaahay idinkuna ka boqoo dadkan masaakiinta ee aad maalin walba aad leerhka qaaliga uga dhigaysaa, Ilaahay ka baqa. Madaxweynaha waxaan leenahay waa inaad si deg deg aad u eegtaa cabashada dadka soo doortay ee muwaadiniinta reer Somaliland. Aad iyo aadna TV-ga waan u salaamaya.
Asalaamu calaykum warahmatullahi wabarakaatu. Anoo la hadlayna qaranka, weliba madaxweynaha qaranka oo ugu horeeya madaxweynaha Cabdiraxmaan Ciro, waxaanu ka hadlaynaa qiimaha leyrhka. Wuu ku mahadsan yahay Berbera, Burco, Gabiiley, Boorame, Hargeysa oo baabuleeshka ugu weyn ku nool yahay oo guri walba wixii doolar layska soo qorayo. Markaa waxaanu jecelnahay madaxweyne inaad ummadda soo gaadhsiiso oo ummaddan Hargeysa ku nool intaasoo milyana iyana qiimaha laga dhimo soo noqodka soo noqotay inaad ku dhawaaqdo oda dhiig miratada ah ee ummadda waxay doonto ku soo qoraysa. Assalaamu calaykum barakaatu.
Sidoo kalena madaxweynaha waxaan fariin baan u dirnay, waxaan leenahay magaaladii caasimadda ahayd Hargeysa madaxweyne waa ku sugaysaa. Waxaanu ku leenahay iyadana waa inaad dee wax ka qabataa shirkadaha Hargeysa ee dadka ku baadhay ee leerka run ahaantii aadka free aadka u qaalgareeyey ayaanu ku leenahay madaxweyne, iyagana waad u soo socotaa waan filaya, iyagana ka qabo. Sidoo kale waxaan madaxweynaha ku bogaadinayaa waan hambalyo ugu dirayaa.
Qiimaha leyrhka oo sare kiciisu aad u sii kordhayo oo dadkii aanay qaarna bixin karin, qaarna bixin karin, soo sida gobollada kaloo kale ay uga jebiyeen shirkaduhu inay Hargeysana uga jebiyaan oo caasimaddii waddanka. Madaxweynaha talada waxaan soo jeedinaya madaxweynaha inay madaxweynuhu hoosee hoos shirkadaha ula shiro, dadkana hooseeyaan, hoos loo eego dadka si ay processka amba shirkaduhu ay uga qayb qaataan in dadka leyrhka laga jebiyo, biyaha, wax walba, maciishadii oo kor u kac samaynaysa, wax walba in dadka laga jebiyo. Dadkuna waa dabaqad dhexe iyo dabaqad sare iyo dabaqad hoose. Dadka dabaqadii hoosaa dhulka gashay oo aad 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 dhulka u sii gelayso, dadka waa lagu tumanaya, dabaqadii sare ku tumanaysa.